Tigreeguna ku baaba'ay. Waxaan Soomaali lagu soo daayay ee maxaa la dhihi jiray, timaha wada xiira ee xaggan wada xiira, waxaas waa ciidankii militariga. Maalinkay fursad helaan bayna soo cararaan, Soomaaliya iyo Jabuuti bayna soo galaan, iyo dhulka maaragtay Ogaadenia ama Soomaali Galbeed bay soo galaan. Marka ciddii Ethiopia jecel iyo ciddii aan jeclaynba, Ethiopia iyo Soomaaliya markii hadda maanta laisbarbar dhigo xagga mustaqbaliyan xitaa markii laga fiiriyo, waxaa mustaqbal fiican Soomaaliya, mustaqbal fiican, leanna Ethiopia hoos bay usii hoobanaysaa, Soomaaliyana way soo koraysaa. Waa laba shay oo isdaba maraya. Marka ani wax laga boqo fara badan anu ma arko. Dadka Soomaaliyeed iyo dadka Ethiopiaanka de way is yaqaanaan. Ethiopia hadday wax qabsanayso, dhulkaa dee Soomaaliyeed bay qabsan lahayd ee ay haysato, ee Soomaaliya aan waxba ka yarayn yay qabsan lahayd. Qori unbaa lala horjoogay intaas. Inkastoo dadka Soomaaliyeed ay dad xun noqdeen, dadkaasna maaragtay ay iyagu dhiibi jireen, dadkaasna ay moraal ka heli waayeen, waxay u dhimanayaan iyo maxaa la dhihi jiray iyo waxay qoriga u haystaana ay la garan waayeen. Laakiin haddana waa laga adkaaday Ethiopian. Kolkii dambe miisunba haddana la isugu imaaday, iyagiina waxba u hirgeli waayey. Haddana waktiga la joogo aragtida meesha ka jirta waa aragti Soomaaliyeed weeyaan, aragti Ethiopian ma aha. Waa laga yaaba qofka dee maamulka ama waxa inuu aaminsan yahay, laakiin dad aragtida meesha taalla, leanna dadku dhaqankoodii bay haystaan, luuqadoodii bay wax ku bartaan oo iskuullada ay ku akhristaan. Waxay akhristaanna waa taariikh Soomaali weeyaan. Taariikhaha Soomaaliyeed ba akhriya, taariikh Ethiopia looma akhriyo. Taariikhdii Soomaaliya lagu akhrisan jiray ee Axmed Gurey iyo halgamadii iyo dhulka Soomaaliyeed iyo gabayadii iyo suugaantii, wixii oo dhan baa lagu akhristaa xilliga la joogo ee gobolka lagu akhristaa oo manhajkooda ah. Mudgal jalla coaching.
Ah, sorry, qadka ay tuuraya. Bal ku soco, ku soco, mudkaan galaya.
Marka calaa kulli xaal waxaan isleeyahay hadday dee Ethiopia iyadu garato dagaalku yuu dan u yahay. Dagaalku inagu hadda dan inoo yahay. Ethiopia inaan isku dhacno oon isdagaallo inagu dan inoo yahay. Maxaa yeelay iyada fursadda waa laga faa'iidaysan, waa fursad ay kala taaltaallo oo aynan is haysanin.
War khiyaare, waa islaama.
Innagana Waa kaa qadna walaal, soo dhawow. Innagana aysa soo qabsanayno oo dadkii gudaha Ethiopia ku noolaa iyo dadkii ka baxsanaa iyo dadkii qarnada saban ku noolaabaa hadda inta badan ee caqliga leh ay isqabsadeen oo isu soo urureen weeyaanoo yani Soomaalinimada asalba dadka Soomaaliyeed way ku fiican yihiin markay Soomaalinimo tahay, laakiin dad wadaniyiintu ay ku yar tahay oo maaragtay aan kala dambayn lahayn oo qaraska tuurya ah baan isaga badannahay. Waxa meesha ayna dhigana waa intaasba. Marka anigu waxaan isleeyahay haddii dee ay heshiinayaan waa soo dhawaynaynaa oo maaragtay heshiisku waa sax. Heshiiskana kolley xagga Ethiopia unbuu ka imanaya, maxaa yeelay Ethiopiuna dan u yahay, wuxuuna dan ugu yahay iyadii dee way kala daallaa, way kala taallaa. Wixii loogu talagalay hadda inay bisha hal bil ay ku heshana way weyday, oo hadda sanad ku dhawaada, maxaa la dhihi jiray, 7 bilood buu madaxa la sii galayaa. Oo bishii toddobaadba hadda madaxa uu la sii galaya caawa asaan rajeynayno. Iyadoo ay ahayd 30 maalmood gudahood in lagu dhaqangeliyo heshiiskaas isagaa. Marka Ethiopiana dee way kala duwan tahay. Hadda dadkan maxaa la dhihi jiray Xabashida iyo waxaan iyagiibaaba hadda u daranba dhulkii dee Ethiopiyaanka ahaa ee Abisinia dhulka haysan jiray ee ahdaafta waaweyn lahaa ee dhulka Soomaali, dadka Soomaaliyeed ee taariikhda weyn lahaa ee aaminsanaa inay Soomaali leeyihiin, inay Oromo leeyihiin, inay cid kasta oo geeska Afrika ku nool ay iyagu leeyihiin, dadkii aaminsanaa iyagaaba hadda gacan ku gabada waa dadkan Tigreega la baabi'iyey iyo Xabashida weeyaan. Marka wax laga sii baqo Oromana dee maxaa Oromo, maxaa iyadii waa wada qaaqaawan be. Oromo iyadii baa wada qaaqaawan oo maxaa la dhihi jiray injirtu saa u dulyaacaysaa oo nadaafad la'aan la wada baaba'aye. Maxaa laga baqayaa marka? Aan wax laga baqaya ma garanayo. Marka dowladdana iyo
Ah, Gaariso, soo gaabi, soo gaabi.
Inaan isdhegaysano oo dadkeena madaxda aan kusoo faylo oo saasaana horumar ku gaari karnaa. Laakiin intaan ka wada hoos shaqaynanana laftigeeda caqabadina haysata weeyaan. Aad baa idin salaamaya, waan ku dheeray, waa mahadsantiin.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay kheyrta meesha saaran, adeer Jawhar iyo kheyrta kale iyo kuwa hoos iga dhegeysanaysa. Salaan kadib, waxaa rabaa horta inaan wax yar isla dhegeysano jeneraal ka mid ah jeneraallada hadda aan ATMIS ku jirna, ciidamada Ethiopia ee xuduudda soo dhaafay ee Soomaaliya ku sugan, oo 28-kii June bisha hadda ku jirna, which is 2 days ka hor, waraysi uu BBC siiyey iyo cidda leh amarka ay ku baxayaan waxaasoo idil jeneraalka ka hadlayo. Marka intaa 2 daqiiqo camal ila dhegeysadii komaasan haddii aa codka si fiican aa maqlaysana ii sheega.
Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya kaasoo ka falcelinayay eedayn dhowaan Soomaaliya u gudbisay Qaramada Midoobay oo ku saabsan in ciidamo
Ma maqashaan?
Haa, waa maqalnaa, ku soco.
Etoobiyaan ay si sharci darra ugu tallaabeen dhinaca Soomaaliya. Waxay sidoo kale ka hadleen qorshaha ay ciidamadooda u joogaan Soomaaliya iyo cidda leh go'aanka xilliga ay ka baxayaan, iyagoo sheegay inay muddo sii joogi doonaan. Nebiyu Tedla, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya, oo wareysiga laanta Amxaariga ee BBC ay BBC da qaybta Soomaaliguna wareysiga dib idinku baahinaysa.
ማለት ከ last week ጀምሮ ከሶማሊያ ምንጮችም የሰማነው
Laga soo bilaabo toddobaadkii lasoo dhaafay ee sidanu kala soconay ilaha warbaahinta ee Soomaalida iyo sidoo kale sida uu sheegay danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, waxaa laydinku eedeeyey inay jiraan ciidamo Etoobiyaan ah oo si sharciga ka baxsan u galay gudaha Soomaaliya. Maxay tahay jawaabta Etoobiya ee arrintaasi ku aadan?
የኢትዮጵያ መልስ ምንድን ነው?
ይሄ መሰረተ ቢስ ነው ወዳጄ። በእኛ በኩል ያው እንደምታውቀው ሶማሊያ ውስጥ
Arrintaasi waa waxba kama jiraan. Sida aad ka warqabto, Soomaaliya waxaa noo jooga ciidamo ka tirsan ATMIS iyo kuwa aan ka tirsanaynba. Arrintanna waxba kagama duwana. Waannu la hadalnay saraakiisha sarsare ee ciidankeenna ee aaggaasi ku sugan. Xogta ay nala wadaageen waa mid aan ka duwanayn sidii hore. Waxa uu ahaa dhaqdhaqaaq caadi ah oo lagaga hortegayay halis amniga ka dhan ah oo laga yaabo inay dhacdo sidii horeba u dhacday. Sida aad ka warqabto, dowladda Soomaaliya ka sokow Villa Soomaaliya ma aha mid maamusha dalka oo dhan. Ciidankeennu waa mid mar walba isbeddel lagu sameeyo, gaar ahaan kuwa aan ka tirsanayn howlgalka ATMIS. Waa middaas uun, laakiin ma jiro howlgalka sodinta ka tallaabsan oo aan fulinay.
ያ ነው እንጂ ሌላ ምንም cross border የሆነ ኦፕሬሽን የተካሄደ ነገር የለም።
ለዚህ አሁን እንግዲህ ከእርሶ
Waxaan u fahmay inaad leedahay ma jirto xaalad cusub oo ka duwan wixii hore u jiray, saas miya?
የተደረገው ነገር ነው የተደረገ ነው።
መደበኛ routine የሆነ እንቅስቃሴ ነው።
Waa caadi, keliya waa dhaqdhaqaaq caadi ah. Sida aad og tahay, geestooda iyada oo aan arrintan la xiriirinayo ayaa laga yaabaa in warbaahinta looga faa'iidaysto. Waa dhacdo la mid ah dhacdo kasta oo hadda ka hor la qaban jiray. Haddii ay noqoto aagbedelasho ciidan iyo saanad hor leh oo loo keenayo, way iska jiraan dhaqdhaqaaqyo noocaas yahay.
አሉ እንደዚህ አይነት እንቅስቃሴዎች እና ይህም ያው በዛ መሰረት ነው የሚታየው።
ለዚህ ድንበር ጥሶ አልገባም ነው የእርሶ መልስ።
Jawaabtaadu waa inaanay jirin ciidamo xuduudda ka tallaabay miya?
በፍጹም በፍጹም።
Ma jiraan, ma jiraan.
ከዛ ውጪ ከዚህ ቀደም የሶማሊያ
Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay inay rabto in ciidamada Etoobiya ee ku hoos jira howlgalka ATMIS amaba kuwa muddada dheer ee ku jooga heshiiska labada dowladood ay ka baxaan dalkeeda. Maxay tahay jawaabta Etoobiya ka baxayaan?
ኢትዮጵያ
Sidaas darteed, markay arrimaha noocaan ah ay yimaadaan, geestayada si rasmi ah ayaan uga wada hadlaynaa, waxna waa la iska weydiinayaa. Sidaas oo ay tahay, hadda ma jiraan codsi rasmi ah oo odhanaya Itoobiya ha la baxdo ciidankeeda jooga Soomaaliya oo naga soo gaaray dowladda Soomaaliya, Midowga Afrika ama Qaramada Midoobay.
ኢትዮጵያ በሶማሊያ ያለውን ኃይሏን ታውጣ የሚል ምንም አይነት official communication አልደረሰም።
ስለዚህ ከሶማሊያ የደረሰ
Waxaad ka wadaa ma jirto codsi Soomaaliya looga yimid?
ጥያቄ የለም ነው።
የለም፣ አዎ፣ የለም።
Ma jirto, haa, ma jirto.
ጥያቄው ቢደርስ የኢትዮጵያ ውሳኔ ምን ሊሆን ይችላል?
Haddii ay idinka codsato, falcelinta Etoobiya maxay noqonaysaa markaa?
ጥያቄው እንዳልኩ ከሶማሊያ መንግስት ብቻ የሚመጣ አይደለም።
Sida aan kuu sheegay, codsigu ma aha mid ka imaanaya Soomaaliya oo keliya. Haddiise uu yimaado marka aan ka soo baxno mas'uuliyadda nala saaray, beesha caalamku haddii ay danaynayso joogitaanka ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya, diyaar ayaan u nahay inaan waajibaadkayaga gudanno. Laakiin inta ka horraysa ma doonayno inaan arrimahaasi galno. Annaga waa noo fududahay marka aniga iyo adiguba aan u wada hadlayno sidii laba qof oo Itoobiyaan ah.
Ciidankeenna in aan soo celinno oo aan dejinno aag dagaalka ka caagan waa noo fududahay. Sidaas darteed, ciidanka cusub ee Soomaaliya loo diri doono weli waa xilli hore oo adag tahay in la saadaaliyo.
ገና early stage ላይ ነው ያለው እና።